Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalka waa form 3. Waxaanu ku guda jirnaa cutubkii saddexaad oo ku saabsanaa fluid in physics, fluids in physics. Waxaan qaadan doonaa cashirkii labaad oo ku saabsan pressure. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay waxaa loo yaqaana density, oo aan ku qeexnay mass per unit volume, densityga halbeegeeda muxuu yahay, waxyaaba noocaas, masaa'il fara badan ayaanu kasoo shaqaynay. Cashirkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay pressure. Maanta waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano pressure. Pressure is defined, waxaa lagu qeexaa, as the amount of force exerted on the surface per unit area. Waxaa loo yaqaana la yidhi amount of force. Forcigaasi wuxuu noqon karaa thrust oo kor u riixaysa shayga, riixaysa korkaas ama kor u riixaysa, exerted on the surface ku dhacaysa per unit area ayaa loo yaqaana. Marka halbeega marka wuxuu noqon doonaa pressure. Horta biya loo soo gaabsadaa, forcina loo qaybiyo area. Force waxaan usoo gaabsan doonaa F, area waxaan usoo gaabsan doonaa A. Halbeegeeda marka muxuu noqonayaa? Marka the SI unit of pressure is pascal. Halbeega caalamiga ah ee pressureku waa pascal. Marka hal pascal marka muxuu la mid yahay? Forciga oo newton ahaa, areada oo meter square ahaa. Marka newton per meter square ayuu noqonayaa. Pressure is a scalar quantity. Physical quantitieska marka laga hadlayo, pressureka wuxuu noqonayaa la yidhi scalar quantity. Example koowaad, maroodi ayaa culeyskiisu wuxuu yahay 40,000 oo newton. Maroodigaasi culeys wuxuu cagtiisa waxay tahay areada ay saarayso oo ah 0.1 meter square. Sidoo kaleetana haweeney ayadan culeyskeedu uu yahay 600 oo newton, oo total areada of shoes with ground uu yahay intaasi, areadeedana intaas uu yahay, waxaa laga rabaa meter square. And who exerts the greatest pressure on the ground? Maroodi culeyskiisu yahay 40,000 oo newton iyo haweeney culeyskeedu uu yahay 6,000 oo newton. Maroodiga cagta waxa waaye lagu yidhi 0.1 meter square. Qofta area haweeneydaasna areadiisa waxa waaye, waxaa lagu yidhi waa 0.00515 oo ah meter square. Labadooda keebaa culeys weyn? Marka pressure ayaan fiirinaa. Marka pressure oo maroodiga, elephant, wuxuu la mid yahay force loo qeybiyey area. Forcigiisa wuxuu ahaa 40,000 loo qeybiyey areadeedii oo ahaa 0.1. Markaa isku qaybiso waxaa soo baxayso 400,000 oo pascal. Maroodiga muxuu noqonayaa marka? 400,000 oo pascal ayuu noqonayaa. Sidoo kaleeto haweeneydii marka iyadana inaan baarno ayay noqonaysaa. Haweeneydii marka waxaan dhihi karnaa marka pressure oo uu ahaa maroodiga, waa sheegnay woman, haweeneyda wuxuu ahaa forcigeedii oo ahaa 600, areadii ay ku istaagteen wuxuu ahaa 0.0015. Ayadana labadaas markii laisu qaybiyo waxaa soo baxayso 40,000 oo pascal. Marka labadoodaas marka isbarbardhig marka ku samey. Marka mid waa 400,000 oo pascal, midna waxa waaye 40,000 oo pascal. Marka yaa weyn? Marka keebaa culays badan dhulka ku saameynaya? Marka who exerts the greatest pressure? Way iska caddahay. Marka maroodiga ayaa wuxuu ku saameynayaa cadaadis aada u weyn dhulka ayuu ku sameynaya, leannu waa 400,000. Halka meesha waxaa lagaa rabaa inaad practice waaye, inaad ka practice garayso oo aad isku daydo. Waxaa lagu yidhi qof ayaa wuxuu culeyskiisa yahay 850 newton, areadiisina waa 210 centimeter. Pressurekiisa soo hel. Jawaabtaasna waa laga rabaa inaad soo saarto. Marka sidoo kaleeto qofka labaad waxaa exerciseka waxaa lagu yidhi sawirkan adoo fiirinayo waxaad soo heshaa mass. Waxaa lagu siiyey mass oo ah 24 kilogram. Marka determine the pressure ayaa laga rabaa haddii gravitygiisu uu intaa yahay. Marka meesha waxaa ku jirto area. Marka area haddii lagu siiyo, waxaa la yidhahdaa dimensions. Volumena haddii waxaa three dimensions. Marka area marka waxaa lagu helayaa length oo lagu dhuftay width. Marka qaabkaas inaad oga shaqaysaan ayaan rajeynaya ardayda.
Meesha waxa waaye name and explain examples of pressure in solids. Cadaadiska oo adkaha tusaalooyin fara badan ka bixi, yarana sharax. Meesha waxaa waaye tusaalooyin oo muuqdo oo pressureka uu ku sameynayo nolosha caadiga ah. The army, baabuurta kaleento, gawaarida baabuurta ah ayaa waxaa laga sameeyaa la yidhi cagaha ayay leeyihiin. Cagahoodaasi waxay ku sameeyaan cadaadis, waxay ku sameeyaan taayarada ama cagaha waxay ku sameeyaan cadaadis dhulka ayay ku sameeyaan. Marka waxaa dhacaysa marka the increase in area of a large extent and thus decreases the pressure. Maxaa ka dhexeeya halkan? Waxaan arki kartaa marka pressure waxaa lagu helaa nira force per unit area. Marka area iyo pressureka maxaa ka dhexeeya? Waxay isku yihiin la yidhahda cagsi. Haddii marka areada la yareeyo, maxaa kordhayo? Pressureka ayaa kordhayo. Haddii pressureka la yareeyana, waxaa kordhayo areada. Marka the increase in area, marka areada haddii la kordhiyo, waxaa dhacaya decrease in the pressure. Marka areada iyo xiriirka ka dhexeeya halkaa muujinaya. Sidoo kaleet waxaa jirta geela cagtiisa, cag buu leeyahay sidaad la socotaan, asna cadaadis ayuu dhulka uu ku hayaa. Marka ise laftirkiisa marka kullamaa cagta geelu ay weynaato, waxaa waaye pressureka ayaa yaraanaya. Marka saa darteed ayuu u socdaa. Haddii laakiin ay cagtiisa areadiisa la weyneyn lahaa, pressurekiisa ayaa yaraan lahaa dhulka. Marka sidoo kaleento dhul dhismayaasha waaweynka oo kaleento ayagana oo halkan wuxuu noogu muujinayaa in ay areada ay ku fadhiyaan iyo culayska xiriirka ka dhexeeya ayuu meeshaan ku muujinaya. Meeshaan waxaan ku arki doonaa pressure in fluids. Adkaan ka soo baxnay. Adkaha marka laga hadlayo pressurekiisa waxaa lagu helaa keliya force loo qeybiyey area. Marka laakiin markay noqoto fluidska, markay noqoto oo waxaa loo yaqaano hooraha, waa gaseska iyo liquidiska, waa ka duwan yihiin. While solids exert a pressure on the surface upon which it is in contact with, liquids and gases likewise exert pressure on the surfaces and the object upon which they contact. Marka laga hadlayo adkuhu meesha inta uu saameeyey waa la arki karaa, laakiin dareere iyo hawo oo kaleeto way adag tahay sida lagu ogaado taabashadooda meesha iska taabanayaan. Haddaba maxaa lagu heli karaa? Marka qaacidooyinkan aan fiirino. The conclusion of the liquid's pressure: liquids exert pressure in all directions. Waa inaad ogaataa qodobkaasi in dareeruhu uu ku saameeyo dhammaan jihooyinka oo kaleeto. Liquids exert equal pressure at the same depth. Mugga ama joogga uu ku saameynayo dareeruhu waxaa waaye waa mid isku mid ah. Pressure exerted by the liquid increases with increase in higher. Xiriirka ka dhexeeya meesha wuxuu muujinayaa joogga. Pressure exerted by liquids increases haddii goorma? With increases the height. Xiriirka ka dhexeeya pressureka iyo joogga, joogga kulamaa la kordhiyo, kulamaa uu kordho pressureka waa. Marka sidee loo calculate garaynaya? Calculating the liquid's pressure. Halka waxaa noogu qoran dareera densitygiisa uu yahay iyo dhuluubo areadeedana a loo bixiyey. Pointiga mathalan x hadda aan magacawnay halkaasi waxyaabaha ku dhacaya marka la raadinayo. Waxaan leenahay marka cylinder container volume maxaa lagu helaa? Volume of liquids waxaa lagu helaa area oo lagu dhuftay h oo joogii. A h waa area lagu dhuftay joog oo h. Mass of the liquids in the containerna maxaa lagu heli karaa? Density rho ayaa waxay lamid ahayd mass per unit volume. Mass marka muxuu la mid yahay? Labadaana la isku dhuftay, volume oo lagu dhuftay density ayuu la mid yahay. Force at the x muxuu la mid yahay? Force mass lagu dhuftay gravity ayuu la mid yahay. Marka halkan waxaan leenahay marka force mass, marka booskii masska maxaan u bedelan karnaa? Rho v ayaan ku bedelan karnaa. Okay, booskii rho, macnaha booskii masska, ilaa maadaama force uu lamid ahaa m g, booskii m waxaan ku bedelanaynaa intaas, rho g ayaan ku bedelanaynaa. Marka halkaas mass saasay ku timid, volume lagu dhuftay volume oo lagu dhuftay rho oo density oo lagu dhuftay gravity. Sidaas si lamida volumekii waxaan niri wuxuu lamid yahay a h.
Markaasi booskani volumeka haddana sii bedelan karnaa. Waxaan leenahay marka wuxuu la mid yahay rho A H G, force ayaa intaas la mid ah. Pressure marka markaa u timaado, marka pressure marka maxaa aad dhihi? Pressure wuxuu la mid yahay force oo lagu dhuftay area. Booskii force marka intaan dhan haddaad ku bedelato, marka rho A H G oo loo qeybiyey area. Marka area iyo area isla bixi. Marka rho G H saasa soo bixisa. Okay. Wuxuu la mid yahay marka rho oo ah density, H oo ah jooggii iyo G oo ah gravity. Marka pressure in liquids aa la yihahdaa. Marka pressure in liquids, marka waxaan leenahay marka therefore pressure in liquids waxaa lagu helayaa H oo ah height, rho oo ah density iyo G oo ah gravity. Sida lagu soo saarayna oo ah sidaas. Halka uu ka yahay marka pressure in solids wuxuu noqonayaa keliya force lagu dhufo force per unit area, laakiin markay noqoto pressure in liquids wuxuu lamid yahay rho G H. The pressure of liquids depends on, muxuu ku tiirsan yahay? The height or of depth, joog, of the fluids. Sidoo kale muxuu ku tiirsan yahay? The density of the fluids, cufnaanta shayga, the acceleration due to the gravity. Marka halkan waxaa waaye oo annaga hadda soo saarnay pressure in liquids wuxuu la mid yahay rho G H. Marka pressure in liquids muxuu ku tiirsan yahay? Saddexdaa shay ku tiirsan yahay. Saddexdii shay uu sheegay marka height waa midda koowaad, the density waa midda labaad, acceleration na waa midda saddexaad. Marka saddexdaas ayuu ku tiirsan yahay. Example labaad ee casha qaybta waxaa lagu yidhi density of water, rho waa 1000 kilogram per meter cubic. Calculate the pressure. Pressure laga rabaa haddii areada uu yahay 2 meter square, 2 meter square. Waxaa haysataa jooggii oo ah 2 meter depth, ha joog dhan intaas. Waxaa u heshaa lagu yidhi gravitygana waa iska 9.8, 9.8 meter per second square. Marka waxaa la iska rabaa marka pressure, waxaa la iska rabaa calculate the pressure. Pressure oo dareere waxaa lagu helaa nile rho G H. Kulli waana la siiyey. Marka rho waa 1000 ama density, G waa 9.8, H na waa 2. Ee isku dhufa marka intaas soo baxayso 19,600 oo pascal. Waa isku dhufashanayna toos, isku dhufasho toos ah waaye oo la isku dhufanayo. Meesha waxaa lagu siiyey marka practice inaad ka shaqaysa lagaa rabaa, ardayay. The base of the rectangular tank is 100 centimeter by maxaa dimensionskiisi waa length iyo width oo kala qaadanaysaa. Water produce tank of height, joogiina waa lagu siiyey. Pressure laga rabaa marka koowaad, marka labaadna force laga rabaa. Marka pressureka waa intaas, 55 kilo pascal. Talabaad depthiga lagu siiyey, joogga lagu siiyey. Waxaa kaloo lagu siiyey pressure lagu siiyey meeshan waa 306 kilo pascal. Calculate the density. Waxaa laga rabaa rho ayaa laga rabaa densitygiisa. Jawaabteedana waa intaas. Marka jawaabihi maadaama aa haysato, isku day fiican insha Allah. Ugu dambeyn lesson exercise, cashirka su-aalihiisii. Waxaa laga rabaa define, qeex waxaa loo yaqaana pressure. Pressure maxaa la yidhahdaa? What is pressure? State the formula of pressure. Waxaan soo qaadanay laba nooc ahayd, pressure in solids iyo pressure in liquids. Labadii qaacido sheeg. Qaybtan waxaa lagu siiyey force, a force of 10 newton acts on area. Areana waxaa lagu siiyey 5 meter.
Square. Find the pressure. Waxaa lagaa rabaa cadaadiska soo hel, cadaadiska soo hel. How do you calculate the pressure in liquids? Calculate, maxaad samaynaysaa pressureka cadaadiskiisa markii lagaa rabo? Maxaad samaynaysaa? Waa mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaan nahay waanada macalinka.